Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud iyo dhammaanba madaxda qaranka ee kale ee halkan fadhida, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah, marti sharafta, saxaafadda iyo dhammaanba ardada qiimaha badan ee maanta halkan isugu keentay, waalidiinta sharafta leh ee fadliga Ilaahay kadib fadligooda halkan aynu isugu nimid, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu dhammaanteenba runtii isugu nimid maalin aqooneed, maalin farxadeed. Farxadda fadliga Ilaahay kadib waxaa soo agaasimay mas-uuliyiinta jaamacadda Beder oo ugu horeeyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, boodhka macallimiinta iyo dhammaanba ciddii gacan ku leh inaynu maanta halkan soo gaadhno. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, intii ka qayb qaadatay na waynu uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, had iyo jeer waxay wanaaggu ku jiraa wixii wanaagahee aynu qabsannana inaynu isu qiro, isagana mahad celinno, wixii inaga dhimanna dhammaystiranno. Sidaasaa runtii aynu horumar ku gaadhaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay warbixintii uu guddoomiyuhu ina siiyey iyo mas-uuliyiinta jaamacaddu inay ahayd wax lagu farxo, arday tayo leh oo laysku hadlayn karo oo mudakar ah, hablo iyo inamaba, inay halkan inooga soo baxeen. Runtii culimaad tihiin, aqoon-yahan ah, wax badan halkaa ku tiigaali maayo. Cilmiga wanaaggiisana culimadii baa u joogta, waana wada garanaysaan. Waxaan keliyahoo odhan karaa cilmiga wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya dhowr gooboodna waan ka idhi wax la yidhaahdana hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkaa ugu qiimo badan haddii la soo celceliyo. Wuxuu yidhi: "Qul rabbi sidnii cilma." Ilaahay wuxuu dooray Nebi Maxamed waxa uu weydiisto ee baahi loo qabaa inay tahay siyaadada cilmiga la siyaadaysto. Taas waxay muujinaysaa wanaagga iyo quruxda iyo horumarka labada daaroodba uu leeyahay waxa weeyaan cilmigu. Qodobka labaad isagana waa aayad qur'aan ah oo ah: "Man camala camalan saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan dayiba." Wax alla waxaynu doonaynaba malaa intaasaa inagaga filan. Maxaynu horta doonaynaa dhammaanteen? Nolol wanaagsan oo qurux badan oo adduunyada iyo aakhiro sow dooni mayno? Waxay nagaga xidhan tahay intaa Ilaahay yidhi camal wanaagsan oo aynu samayno, rag iyo dumar waa loo siman yahay qofku inuu taa sameeyo. Ilaahay baa u ballan qaaday, ballanqaad kale uma baahnin, waxa weeyaan inaynu labada daaroodba nolol wanaagsan ku noolaanayno. Taana intaasun baan ka odhanayaa. Haysoo kay eg tahay wasiirkii iga horreeyey intiisaan qaadanayaa. Dalkani waa dad aada u qurux badan. Waxaynu haysanaa nimcooyin fara badan oo Ilaahay inagu manaystay: nimcada islaamnimada, dhaqanka wanaagsan, ehelnimada, resource-ka iyo nimcooyinka kala duwan eenu leenahay, bad iyo beri iyo hawo intaba. Haddaynu sidaa nahay, adduunku waa kala awood weyn yahay, waa la arkayaa meeshan waxa yaalla. Waxaasoo resource diinteenna, dhaqankeenna iyo nimcadeennu waa muhadad. Waxaynu u baahan nahay mustaqbalkii aqoontaa la sharaxay leh baa tihiin, sidaynu wadajir ugu difaacan lahayn, u ilaashan lahayn baa laynooga baahan yahay. Taana waa inaa caqliga gelisaan, aqoon baana wax lagu difaacdaa. Taana intaasaan ka odhanayaa. Dhinaca Hadalku cadaalad buu u baahan yahay. Guddoomiyuhu wuxuu halkan ka yidhi difcadihii ka horreeyey difcadahan baanu research ku samaynay oo 70% baa shaqo ku jira. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Miyaanay mudnayn? Cabdinaasir wuu kacay, waxaan jeclaa inuu joogee, malaa muu maqlayn markuu lahaa shaqola'aan baa jirtee. Miyaanay mudnayn markhaatiga madashan isa soo taagay ee macallinkeennii ugu weynaa iyo guddoomiyihii yidhi 70%? Miyaanay wax lagu farxo ahayn? Miyaanay xukuumadda mas'uul ka ahayn? Miyaanay iyadu biidnillaahi suurto gelin? Miyaydan idinkuna 70-ka insha Allahu ku shaqo doonin, insha Allah biidnillahi kariim? Taasna waa bushaaro wanaagsan. Insha Allahu sanadka soo socdana waxaan idiin rajaynayaa 90% inaa intiinan iyo inta idinka dambaysaaba aa shaqada soo gashaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku xigsiinayaa biriishka. Waa runtii waa hawl qaran, xukuumaddana mas'uuliyadda koowaad leh, shacabka iyo jaamacadda iyo dhammaanba inaynu ka qayb qaadanana waa loo baahan yahay. Wixii nagaga beeganna waxa weeyaan waanu ka qayb qaadanaynaa shaksi ahaan iyo xukuumad ahaan labadaba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan se ku darsanayaa in yaroo kaftan oo saaxiibkay Xirsiyahoo wuxuu yidhi dee wasiirada halkan farfadhiya hadday halkanba ka ballan qaadaanna kaba sii wanaagsan. Waanu jecel lahay in biriishkaasi si wacan inoogu dhismo, dhibaatada la qabana lagaga baxo. Laakiin ma nihin annagu wasiiradii halkan oo kale si fudud ay meel u taallay ee 300,000 iyo 200,000 ku ballan qaadi jiray ma nihin. Ee waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka oo waxa weeyaan nidaamsan ayuunbaa la qorshaynayaa, taasaa wixii kaga beegma la samaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taana waxa weeyaan runtii ammaanahayuhu deeqsi ma aha, ammaanahayuhu deeqsi maaha. Ee waxa deeqsiya ninkii maxaan idhahaaye dee wixii uu hayo ay u fududahay inuu wuxuu doono ku sameeyo. Kaa annagu ma nihin. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan runtii kaga baxayaa, waxaaba baan islahaa maanta labada xisbi iyagaa isku maqanoo social mediaha si weyn shalay iyo waxa ugu jiray warar dhiif lahoo runtii aanan jeclaysan. Innagu dhaqan baynu leenaho, had iyo jeer wixii xataa dhexdeenna waynu isu tanaasulaaye. Horta waxaan leeyahay wararkaasi warar fiican ma aha ee insha Allahu soo dhammeeya. Wixii idinka taf dheeraadana diyaar baanu nahay inaanu dhinaca idinla qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinku bushaaraynayaa runtii inaynu ku guulaysanay inaynu dhammaystiro maaddada civic educationka ee jaamacadaha, oo ah runtii maaddada keliya ee waddaniyaddeenna aynu ku dhammaystirayno oo aynu u baahnayn oo inaga dhinnayd intii waxbarashadu jirtay. Waxaan mahadda koowaad bacdallaahi u celinayaa jaamacadaha oo nagala qayb qaatay iyo wasaaradda waxbarashada, haddaanu nahay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, oo ay door weyn oo waafiya ku leedahay jaamacadda Beder, oo brofesoorka, guddoomiyaha iyo tiimkiisuba ay si weyn uga soo qayb qaateen. Labada wiiga soo socota baynu daah furaynaa. Jaamacadaha qarankuna mustaqbalka waxay noqon doontaa maado ay maxaa dhahaaye isticmaalaan oo ka dhinay. Taasna insha Allahu waad ku talageli doontaan. Garsoorka waxaan leeyahay aad baan u soo dhawaynaynaa, brofesoorkii halkan ka hadlay aad baan u soo dhawaynaynaa. Dee xukuumaddana adeer Ilaahay baa garansiiyey oo adba inaad brofesor noqoto maanta soo baxdo waa tacabkeedii. Marka waxa weeye wixii kalena waynu ku daraynaa insha Allahu. Annagu ka wasaarad ahaan annagaaba baahi u qabna garsoorka, maxaa yeelay xeerarkii qarankaanu gacanta ku haynaa. Waxaana idinku bushaaraynayaa qoladiina garsoorka aad u sii garanaysa xeerka ciqaabta guud iyo habraaca xeerka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah iyo habraaca xeerka madaniga ah, labaduba waa xeerar gaboobay oo ilaa iyo Hindiga aynu ka dhaxalay iyo xukuumaddii hore, una baahnayd inaynu maxaan idhahaaye bedello oo siyaasaddeenna iyo dastuurkeenna ku fadhiisinno. Ilaahay mahaddii wuu inoo dhammaystiran yahay. Qayb baa ka qaadan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Dastuurkeennu waxaa aragtaan xeer baa qeexaya.
Xeerkaa qeexaya 42 xeer baa ku jira dastuurka, 20 baynu 22 baa la qeexay. 20-ka xeer ee hadhay insha Allahu sanadkan 2020 inaynu dhammayno baynu ku talagallay. Insha Allahu gacan baa naga siin doontaan. Dastuurkuna wuxuu intaa kadib noqon doonaa mid aan dib loogu noqon. Xeer baa qeexaya, dhammaan xeerarkiisu qeexan yihiin. Taana qaybta garsoorka waxaan rajaynaya inaad qayb weyn ka qaadan doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida edabta leh, akhlaaqda leh, dhaqanka leh, diinta leh, asluubta leh ee idinka muuqata ee aa u fadhidaan, waana laydinku yaqaanay. Waxaan uun idinku darayaa oo keliya, dee diintu waa kudayasho, hogaamiyayaal baa tihin hablo iyo inamaba, Ilaahay baa hibadaa idin siiyey. Waar bal inaynu reeraha dhisidooda iyo guurkana aada ugu dadaalo. Nimankiinan intiina dee shaqaysaa, hablaha quruxda badan ee arkaysaana diinta iyo dhaqanka iyo aqoontaba leh yaana idin dhaafin. Intaana waan idinku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat.